Wakaalada biyaha ee caasimadda magaalada Hargeysa ayaa waxaa xidhatay sidii ay dayactir ugu samayn lahayd qaar ka mid a beebabka biyaha soo gaadhsiiya caasimadda magaalada Hargeysa, gaar ahaana beebabka Geed Deeble iyo sidoo kale Biyashiinaha ee magaalada Hargeysa biyaha soo gaadhsiiya. Beebabkan ku yaala deegaanada Geed Deeble iyo sidoo kale Biyashiinaha ee magaalada Hargeysa biyaha soo gaadhsiiya ayaa muddo dheer aan dayactir noocan oo kale lagu samaynin. Waxaa la filayaa in ay ka caawin doonaan sidii biyaha magaalada Hargeysa soo gaadhaya ay ku soo gaadhi lahaayeen qaab xawliya. Dayactirkan iyo dib u habeynta lagu sameeyey beebabka biyaha soo saara ee deegaanada Geed Deeble iyo Biyashiinaha ayaa kusoo beegmaya xilli dhowaan wakaalada biyaha magaalada Hargeysa ay la soo degtay qalab bedeli doona goobahaasi dayactirka lagu sameeyey. Haddaba shirkadani ay wakaalada biyaha Somaliland ka soo iibsatay ee lagu samayn doono dayactirka, injineere ka socday oo ka qayb qaadan doona sidii ay ugu rakibi lahaayeen wakaalada biyaha Somaliland qalabkani cusub ee ay la soo degtay ayaa iyaguna goobta gaadhay. Mareeyaha wakaalada biyaha Somaliland Maxamed Cali Daarood ayaa sidoo kale ku wehelinayey kormeerkan ay sameynayeen mas-uuliyiinta wakaalada biyaha Somaliland iyo injineeradan ka caawin doona rakibaada qalabkan cusub ee lasoo gaadhsiiyey wakaalada biyaha Somaliland, iyadoo sidoo kalena maareeyaha wakaalada biyaha Somaliland Maxamed Cali Daarood uu soo kormeeray goobaha ay ka socoto mashruuca biyo ballaadhinta ee caasimadda magaalada Hargeysa oo xilligaasi ay ka shaqaynayeen shaqaalaha ka howlan biyo ballaadhinta caasimadda magaalada Hargeysa. Intaasi kadibna Maxamed Cali Daarood oo warbaahinta qaar ka mida kula hadlay xafiiskiisa ayaa ka warbixiyey kormeerkan iyo sidoo kale dayactirkan in lagu sameynaya qaar ka mida qalabka kala duwan ee biyaha soo gaadhsiiya caasimadda magaalada Hargeysa.
Runtii bamamkan amba boosterska kuwa loo yaqaano bamamka soo biyaha soo tuura in muddo aan lagu sameyn wax lagu sameyn upgrading amba iminka yani way shaqeynayaan, laakiin system dee 24-ka saac wakaalada biyaha waxa lagu yaqaana 24-ka saac bay shaqeysaa oo inta ay biyaha siinayso kolba cid bay biyaha u wadaa. Weli caasimadda maana wada gaadhin oo hawsheenii socotay biyo ballaarintu waa weli, laakiin systemkan hore la dhisay berigii hore uu dhisay Chinese amba dowladda China ay berigii hore dhistay, iminka dad badan oo magaalada kamid waraabiya oo ku tiirsan runtii. Tan waxay kamid tahay uun iyadoo halkan nala fadhiyaan injineeradii ka socday shirkadii bamamkan noo soo sameysay amba noo keento la KSB oo shirkad Jarmal ah, injineeradu xafiiskooda Kenya ka yimid halkan nala joogaan. Waxaan ku sameynayna waxa weeyaan systemka in markasta loo qaado awoodiisa si ay uga fogaado breakdown inuu ku dhaco amba waxa kale ku yimaadaan khalkhal markasta. Waayo waxa loo shaqeyn waxa weeyaan waxa dadka waraabsan wakaalada biyaha waa generatorska, pumpska iyo systemkaa shaqeynaya. Marka in wax lagu celiyo markasta kor loo qaado oo la maalgeliyo oo qalabka laga bedelo oo la casriyeeya waa qodob muhiima. Tan maanta aan wadno waxay ahayd in lasii casriyeeyo, iyadoo iminka aanu keenay afartii bami ugu horeeyey. Runtii aanu filayno kuwii hore xagga biyaha soo tuurayaan inay ka fiicnaadaan farsamo ahaana dee ah qalab cusub oo xaggii isticmaalkii dabka iyo ka yaraan doona oo wakaaladda xagga efficiency-gana uga fiicnaan doona, insha Allah billahi kariim. Halkan nala fadhiya injineeradii ay noo soo dirtay warshadii noo soo samaysay bamamkana waan mahad celinaya. Qodobka labaad aan xusi lahaa waxa weeye kolley dee wakaaladda biyaha marka lasoo xasuusto ama biyaha waxaa laga yaabaa shayga loogu hadalhayo inta badan inuu yahay biyaha Hargeysa. Biyaha Hargeysa runtii waa mashruuc aynu doonayno 50 sano amba 60-ka sano soo socda amba kaba badanba in manaafacadsano. Markay sidaa tahay waxa weeyaan shaqa dee ahmiyaddaa loo weeyey. Markaasaa loo micnaheedu maaha inay noqonayso wax weligiiba iska jiitamaya. Shaqooyinka noo socda shaqooyin mudaysan. Haddii ay wax dhaceen waxay ahayd un dee arrimo ka hordhaca amba fariintu siyaabo aan habbooneyn ay u baxday marka hore. Laakiin mashaariicda wixii hore inoogu bilaabmay ee ahaa Geed Deeble ee ah systemkii biyaha lagu soo gaarsiin magaalada, maanta dhammaantood meel fiican bay noo mareysaa. Mar kalena waxaan jeclaan lahaa inaan mahadnaqo xukuumadda Somaliland runtii oo iyaduna muujisay inay ka go-an tahay mashaariicdan biyaha Hargeysa inay midho dhalaan, oo waxa weeyaan mashaariicdeed baa naga caawisa, laakiin kolba dowladda meesha dowladdu waa inay noqotaa active partner, yani waa inay noqotaa cid diyaar u ah mashruucii inay dhinaceeda qabato, ay la shaqeyso, wax ku darto, dabagasho, la xisaabtan la sameeyo. Marka hawshaasi waa hawl anaa aada uga mahad celino xukuumadda iyo madaxweynaha tala dalka hadda haya, Mudane Muuse Biixi Cabdi, in iyaguna runtii doorkoodii ay ciyaarayaan sidii loo soo gabagabeyn lahaa hawshan. Mar labaad iyo mar saddexaad waan mahad celinaya qolada warbaahinta. Waxaa kaleeton xusi lahaa waxa weeyaan dayactirkaan wadno iyo bamamkaan bedelayna waxa laga yaabaa inay ku keento qeybo kamid a dadkii biyaha laga helayay isbeddel inay dareemaan. Halkaba marka la bedelayo sida caadiga wuxuu qaataa muddo 7 cisho ama sometimes inuu ka bataa laga yaabo 10 cisho gaadho. Laakiin tan waxaanu sameynaynaa un inta shaqadeena cusub ee socota ay dhamaystirmaysa biyogelinta caasimaddu, In systemkan uu noqdo mid yani xoogan oo caafimaad qaba oo efficiencygiisuna sareyso. Tan waddan lena waa taas oo kama daalno inaanu systemka casriyeyno, dib u maalgelino, laga shaqeeyo. Runtii shaqaalaha ka shaqeeya Geed Deeble iyo Biyo Shiinuhuna waa niman runtii naftooda horay shaqada ay hayaan oo 24 saac shaqeeya.
We are here, we thank the partnership that we are having with Mohammed and the Hargeisa Water Agency, that to be able to supply you with pumps that are better, they're efficient, they are low, the energy consumption is lower, they are better, they are using the best technology that we have in latest in the market. They'll be able to serve you better, provide water, less breakdowns, and the best thing of it all will
Axmed Khaalid Faarax, telefishinka Eryal, Hargeysa.